Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka Somaliland in ay shaaciyaan waqtiga kama dambaysta ee la qaban doono doorashada madaxtinimada Somaliland. Sida warbixintani uu noogu eegayo wariyahayaga Maxamed Faarax Comaade.
Afhayeenka xisbiga Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo warbaahinta ugu warramayay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa komishinka doorashooyinka ugu baaqay inay soo saaraan jadwalka rasmiga ah ee diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo sidoo kale maalinta kama dambaysta ah ee doorashada madaxtinimada dalka la qaban doono.
Waxaa laga rabaa oo komishinka doorashooyinka laga doonaya inay soo saaraan diiwaangelintii oo dhammaystiran iyo maalintii doorashadu dalka ay ka qabsoomi lahayd, xeerarka dalka iyagoo raacaya, nidaamka dalka xeerarka u yaalla ay dhigan iyagoo raacaya. Waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay, kow, marka hore inay soo saaraan jadwal dhammaystiran oo ah diiwaangelinta codbixiyaasha, xilliga bilaabmaysa, xilliga dhammaanayso iyo xilliga dalkan ay ka qabsoomayso doorashada golaha wakiilada iyo madaxtooyada.
Iyadoo xukuumadda talada haysaana wakhtigeedu kaga egyahay 26-ka Juun. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku dusha ka saaray eedda dibudhaca doorashada xukuumadda talada haysa, iyadoo sida uu sheegay uu waajibaadka xukuumadda kow ka tahay inay dalka ka hirgeliso doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Ta labaad, anigu waxaan u aragnaa xisbi ahaan doorashada xilligeedii aad mooddo inay dhaafayso in ay tahay xilgudasho la'aan xukuumadda ka timid, xukuumadda oo xilkeedii gudan kari weyday ayaan u aragnaa. Waxyaabaha dastuuriga ah ee xukuumadda waajibka ku ah ee looga baahan yahay in ay qabato waxaa kow ka ah doorashooyinka. Sanad walba ku jiri mayno muddo kordhin asbaabtii iyo duruuftii dastuurku sheegay aan waafaqsanayn oo khayru sharci ah. Dalkan wuxuu u baahan yahay in doorashooyinka wakhtigeedu ay noqdaan wakhti muddaysan oo joogtaysan oo aan wax haba yaraatee dib u dhac la yidhaahdo oo marnaba ku iman kara aanu jirin. 6, 5 sannadood bay xukuumadda hadda joogtay, way u fadhiday, waa looga fadhiyey in ay soo saarto agabkii iyo qalabkii doorashada, isla markaana ay xilligii doorasho ku qabato.
Ugu dambeyntii waxaa xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba wax laga weydiiyey inuu diyaar yahay xeerka lagu soo dooran doono golaha wakiilada oo buddig u ah in la qabto doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa in badan laga hadlay xeerka golaha wakiilada oo la idhahdo xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa golaha wakiilada muu samaynin. Waxaan ummadda horena waan ku sheegnay, iminkana ugu celinaynaa golaha wakiilada xeerkii lagu soo dooran lahaa inuu yahay xeer yaalla oo shaqeeya oo jira. Waa xeerkii annagana lagu soo doortay 2005-tii. Lama odhan karo dee xeer jira maaha, waa xeer qaran oo jira oo maxaa ku dhaha dhaqangal ah. Wax ka bedel amendment haddii la doonayo lagu sameeyo, xukuumaddu way soo jeedin kartaa, golaha wakiiladuna way soo jeedin karaa, laakiin xeer ma jiro, waxba kama jiraan. Wuu jiraa xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa, marmarsiiro ma noqon karo xeerkii golaha wakiilada lagu soo dooran lahaa baan jirin oo doorashada golaha wakiilada dib u dhacaysa.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.